Laakiin de waqtigaan basaamaxayn, wasaaradda lafteedu qorshaheeda waxaa fiican marka wax laga doodayo kolley in la arko cidday khusayso. Waxyaabaha masalan u baahan wax ka qabashada, u baahan wasaaradda inay wax iska weydiiso, waxaan qiyaasayaa waxaa ka mid ah ardayga xagga manhajka. Ardaygu ilaa sideedaad Soomaali buu kusoo dhiganaya, tacliintu wuxuu kusoo dhiganayaa ilaa sideedaad af Soomaali, isagoo xisaabtii Soomaali kusoo dhigtay oo sayniska kusoo dhigtay baa secondary loo wareejinaya. Manhajkii oo Ingiriisi miidhana buu madaxa la gelaya. Halkaa ardaygu wuxuu ka qaadayaa daandaan, waa daandaamaya, waa mashkilad ka taagan. Waxaan marka anigu odhan lahaa arrintaa ayada ahi, arday 8 sano af Soomaali kusoo dhiganayay oo tacliintii sare ee dugsiga sare la yidhi misna ku bilow Ingiriisi, oo xisaabtii Ingiriisi tahay, oo haddii sayniskii oo kala jaajaada yahay Ingiriisi yahay, waxaad moodaa dee way capacity qofka waa ka weyn tahay. Anigu wasaaradda waxaan lahaa arrintaa ayada ah waan soo jeedin lahaa in dib loogu noqdo arrintaa ayada ah. Barnaamijka kan waxa weeyaan waqtigii kacaankii baa barnaamijkan sameeyey ilaa idhi af Soomaaliya in lagu dhigto, secondaryna laga bilaabo, Ingiriista lagu bilaabo. Barnaamij aan dhammaystirnayn buu ahaa. Marka waxa weeye wasaaraddu intii haddeer Somaliland jirtay kii un baa la socdaa, waana barnaamij khaldan. Waxa ka khalday ardaygii oo markuu secondary galo waa dhigo laayahayba, xisaabtaa garan maayo, waayo wuxuu kusoo dhigtay af Soomaali iyana Ingiriiska ku qoran tahay, chemistrygii kadaalik, physicskii kadaalik. Arrintaa ayada waxaan leeyahay wasaaraddu bal qorshaha ay ka leedahay waa u baahan tahay in la weydiiyo oo wasiirka la weydiiyo. Waa arrin runtii ardada ka baxda dugsiga dhexe waa arrin aad iyo aad ugu adag arrintaas. Taas horta waa qodobka. Qodobka kale, haddii la yidhaahdo meel walba geed walba hoostiisa iskuul ha laga furo, tacliintu waa tayo beelaysa. Tacliintu wax loo baahan yahay mass education looma baahna. Tacliinta la yidhahdo geed walba iyo habar walba ha barato, waxa wey tayaa loo baahan yahay. Innagu dal yar baynu nahay, waxaynu u baahan nahay tayo. Meesha iskuul laga furayo waa inay leedahay category leedahay ama leedahay dalku leeyahay shuruud leedahay. Xaggaa iskuulka laga furaya, intee arday baa laga heli karaya? Halka iyada waxa weye macallimiintiina tayo yeelan mayso, ardadiina tayo yeelan mayso. Anigu halkaa waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda planning department bay leedahay planning ah. Planning wuxuu ka shaqeeyaa iskuullada jira iyo macallimiinta la soo eegaa, macallimiinta tayadooda la eegaa, iskuullada ardada la eegaa tirada. Laakiin geed walba haddii la yidhaha halla iskuul ha laga furto oo beel walba taa tiraahdo annana halka iskuul nooga fur, waxaa dhibaatada imanaysa waxa weeye macallimiintiina tayadii ma yeelanayso, waayo dee deg deg baa macallin baa loo baahan yahay, mid yaroo iskuul ka baxay baa la geenaya. Waxaan leeyahay anigu halkaa waan soo jeedin lahaa iskuullada ha noqdeen iskuullo tayo leh, macallimiintuna kadaalik. Waxaan u baahan anagu macallimiin iyo arday tayo leh. Taasna waa qodobka. Qodobka saddexaad wax weeye, dee dal yar baynu nahay, sidaa labada xildhibaan sheegeen ee nooga horreeya iga horreeyey, waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro waxbarashada tayada leh ee dalka wax u korinaysa. Maxaa ka mid ah masalan iskuulka beerahoo kale? Waan ku hambalyeynaya anigu, waxaa la yidhi dugsi beereed baa laga furay Arabse iyo xaggan galbeedka. Marka waxaan ku beerun lahaa madaxweynaha iyo wasaaraddaba Dayaxana in laga furo kii beeraha, waayo biyihii baa qulqulaya. Waa u baahannahay inuu xoogga saaro, inaan wax soo saarkeenna xoogga saaro, waa arrin loo baahan yahay. Marka waa in iskuulladaas wax soo saar kale la badiyo. Waxaan u soo jeedinaya xukuumadda inay meesha la yidhaahdo Dayaxa iskuul beereed ka dhigto, waana biyo joogtaa. Labadaa daraf marka labadaa iskuul laga furo, dee dadku waxa waxaa soo baxaysa arday wax soo saari karta oo dhaqaalaha wax ku soo kordhin karta. Sidoo kale waa in da la baraa kuwan caafimaadka xoolaha iyana kadaalik. Anigu waxaan leeyahay iskuulladaa wax soo saarkeena, resourcekeena la xidhiidha xoogga ha la saaro. Qalin iyo buuggan la iska qaadanayo ilaa iyo jaamacad oo la leeyahay, sidaa ay sheegeen odayaashu, waxa weeyaan management baan soo bartay. Management maxaa baa la hayaa? Waxaa leeyahay kuwa iskuullada wax soo saarka xoogga ha la saaro baan anigu soo jeedinayaa. Laakiin waxaan u baahan tahay in wasaaraddii loo yeedho, la waraysto, aan laga hordegin barnaamijkeeda.
Iyada marka wixii aynu ku kordhin karno aynu ku kordhino. Xaggana soo gaala baa la leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.